Hadday sheegaan qoomaluudnimo, Ilhaan Cumar oo gabar dhan oo nagu matasho ee Koongareeska ayaa qaadatay calaamadoodii oo la ololeynaysay. Hal maalina kamay hadlin. Haddii gaalnimo laga hadlaayo, Ayaan Xirsi yaa intaasi Nabiga Ilaahay mataqaanaa cayis Ilaah subxaana watacaala Qur'aan Kariimka korkeeda ku qortay. Hal maalina kamay soo samayn muuqaal, kamay hadlin. Nin haddii qaniisnimo laga hadlaayo, nin dhan oo imaam oo Australia jooga oo Leenuur Jaamac oo iyaga ah oo cunuga ilmaha hadlaaya iyo odayaasha hadlaaya ku qabiila ayaa sheegay inuu salaada Ilahay ummadda ka bixi jiray 16 sana soo qoomaluud. Qof ka soo hadashay oo ka samaystay muuqaalna ma jirto. Ninka hadda hadlaya, Cabdi Xisliye, Kanada joogo, yaa bukaano ku salsalaaxay isbitaal dhexdiis oo ka cararay Maraykanka, Minnesota, saasuu u salsalaaxay, tutuqsaday gabdho naaga meesha loo keenay asoo naas ah. Cid ka hadashay na male, sheeqoona u yahay dadku keliya. Ani waxaa u gartay dadkan diin shaqo kuma leh, Soomaalinimo shaqo kuma leh. Waxaa u gartay wiilkan oo dhaha cowboy in lagu haysto inuu noqonayo nin caana oo warkiisa uu saameyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Rag ay ishayaan oo xifaaltamayeenna ay ka masiirsan yihiin. Okay, qodobka waxaa u soo laabanayaa markaan la hadlaayo nin oo qabiil ah waaye oo veteran ah, ilmaha yarar ma aha, nin og adduunka soo u shaqeeyo iyo qaabka muqaabaraadka caalamka u shaqeeya, nin yaqaana ila sheekaysanayo. Hadalka oo ah Soomaali cowboy hadal uu yidhi ayaa nagu kicisay, ayaa indhaha nagu soo jeedisay oo Soomaali cowboy wuxuu yidhi masaajida dhexda xawaalada ka furan yihiin. Micnaha waxay cay ku tahay dowladda Maraykanka. Everything aad dirayso halkaasaa lagala socdaa, meelay maraan, meel baa laga kontaroolaa. Location kasta uu yaallo ab wax laga diro oo xawaalad wax looga diro, si kastoo isla laguma socdo, lagula socdaa. Haddaaba lacag qorto, systemkaa sheegayaba locationkaaga la arkaa. So you say masaajidka dhexdiisa xawaalad ka furan tahay, aawa FBI shaqadeeda? You think inaan lagula socon? Telefonkan aa lagu siiyey, telefonkaa lagu siiyey, aa ku daba yaallaba adiga hay aa qortay waa haystaan. Wax qarsoon ma jirto, been.
May, shilin walba ka baxa America, America waa la socotaa.
Shilin kasta oo Amerika baxa way kaa indha badan, indha quraayin leeyihiin, waa kula socdaan. Qof kastoo wax dirtay, qof kastoo waxay ku hasho way la socdaan. Wax la yidhaahdo Soomaali cowboy baa adduunka la hadlay waa iska reebaadinimo. Everything aniga halkan aan ku hadlaayo maalin kasta, dowladda aan ku noolahay iyo dowladda Maraykanka waa u duuban yihiin.
Soomaalida wax run uu sheegay oo Soomaalida dhibkeed iyaga maarkin lagu haysto oo run uu sheegay, dadna waxay leeyihiin inuu maaragtay gaalada u tago oo maaragtay naga soo waramo ma ahayn. Laakiin hase ahaatee ani siday ila tahay ninka warkiisaa batay oo marba meel buu tegaya, wax controversial ka hadlayaa. Ayaan waxaa jirtay xitaa intuu raaligelin bixiyey oo yiri wixii aan ku hadlay qalad bay ahaayeen buu haddana habeenkii Fox News oo rijciya soo koray, markaasuu haddana wuxuu leeyahay Section 8 iyo wax xad baa laylahaa oo kuwii aan la deganaaya yiri wax xad. Marka Soomaalida waxay dhahaa warkaaga oo bato waxaas waa kaa soo dhacaan.
Okay, ma aragta maanta rag ka hadlaayo dhahayo ninkaan nin buu la degan yahay, waa qoomuluud, ma aragto caayaya?
Waa maqlay, haa, waa arkay, waa arkay. Laakiin ma kama jawaabi kara, I don't know, Allah yaclam.
Dhegeyso, waxbaa ku sheegaya.
Haa, waxay yidhahdeen nin baa qaba bay yidhaahdeen odaya.
Ninkaan ilmo xunoo ka masaysano Majeerteeni Mariixana ka daba ooyaya.
Kow ku soco muda ku geli.
Hoog iyo ba' kale, hoog iyo ba' kale iyo wax dhibaato oo kaloo jirna ma jiraan. Ma fahamte? Sidiisaba dadka Soomaalidu waxay ku baceen masayr bay ku baceen, waxay masayr. Qof ka masayrsan waay. Fiiri, ninkan hadduu gaal yahay, hadduu qoomuluud yahay, hadduu jaajuus yahay, maxaan u fiirsanay? Maska dhaafno. Gaaladas hadlaysu ka mid yahay, markaas maxaan u fiirsanaynaa? Waay, muhiimaddu ma aha dadkan diin ma rabaan, waa beentood. Diin ma difaacayaan, beentood waaye. Jaajuusnimo kama hadlaayaan, beentood waaye. Ha inay hadday diin difaacayaan Ilhaan Ilhaan qorma ahayn miyaa naagta oo
Daahir, in yar aan carabkaaga istaagaysa, iisug, sheeka kuwa cajiladan kuu soo diraa.
Naag Dhegeyso.
Ayaan Xirsi oo life ahayd waxaa loo diraya love, waxaa loo diraya "I love you", way ku jecelnahay, dhac gacantaa laga dhudhunkanaya.
Ayaa Ayaa Xirsida gaalada heeda.
Haa, life soo gashay, canjaladii waa haya Daahir, hadda kuu soo diraa.
Haye.
Loofaa gabdho u diraayeen magacyo waaweyn loo giftiyaaloo la yaqaano.
Ma garanaysa I love u diraayay oo Soomaaliya oo TikTokga joogo. Anaana hadda canjilada waa haya, luuqayga ku jirtaa. Saa darteed igana raallow, ma jecli inaan dadka sheekooyinkooda dhex galo, laakiin wiilkan Cowboy qalad ma leeyahay? Yes, qalad wuu leeyahay. Maanta annaga Soomaaliya oo nalagu kacsan yahay oo adduunka indhuhu nagu soo jeedaan, inuu hadlo wuu ku qaldan yahay. Laakiin muxuu ka hadla? Been miya? Maya, runuu sheegay, toosuu nagu ifiyey. Maxaa tooshka noogu ifisa? Ina adeer naga qabooji. Maanta waana la haystaa lagu leeyahay, laakiin in la caayo, qaniis laga dhigo, la fogeeyo oo attack lagu sameeyo maaha. Wuxuu ka hadlay point kasta uu ka hadla ninkaas waa run. Aniga laftirkayga hadda Sweden waqtiyaa igaga dhumay. Maalinta Daahiroo soo gala fiiriya, waxaa laygula taliyey meel SFI la yirahdaa aadi jirne. Waxaa la dhihi jiray SFI-ga ha dhammaynin, haddaa SFI-ga aad dhammaysid, waa luqadan oo wadankan aan ka barto, haddaa SFI-ga aad dhammaysid waxaa aadaya CSN, daynaana qaadana, waana xaaraan, waana ribo. Saa darteed SFI da dhex fadhi. Asaan waxaan isku ilaalin jiray inaanan weligay diig gaarin oo si aan fadhiyo anoo gabar yara oo maxay ahayd waqtiga ka faa'iidaysan karo oo doctor noqon karo oo wax walba baran karo, injineer noqon karo, waayo waddanka anoo cunug yaraha soo galay. Laakiin marka aan tegay SFI da, waxaa dadka iga horreeyay igula taliyeen inaanan halkaas dhaafin oona ribo qaadanin. Maantana waa u dhutinayaa dhibaatadaas aqligii laygu shubay, ma fahmaysaa? Soo waa laisla gooyey, talooyin xunxun waa laysi siiyey. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa maantay Cowboyow, Soomaalida ka laan dheeree, laakiin waxa aad sheegtay asal oo farac Soomaali sinjigeedu waaye, waa ku abtirsadaan.
Okay, dhegeyso niyow. Ani maanta waa ka soo hadlay Somali Cowboy. Facebook haddaad gashaan videoga uga hadla waa arkaysaan wax kasta caddayn iyo sharaxaadan u sameeyey. Ugama hadlin sida Soomaalida milish milish, waxaan uga hadlay wax kasta facts aan uga hadlay. Anu nin oo journalist wax baaraan nahay, waa soo baaray dadka hadlaan, soo baaray dadka ka hadlaaya. Hadday sheegaan qoomaluudnimo, Ilhaan Cumar oo gabar dhan oo nagu matasho ee Koongareeska ayaa qaatay calaamadoodii oo la ololeynaysay, hal maalina kamay hadlin. Haddii gaalnimo laga hadlaayo, Ayaan Xirsi yaa intaasi nabiga Ilaahay mataqaanaa cayis Ilaah subxaana watacaala Qur-aan Kariimka korkeeda ku qortay, hal maalina kamaysan samayn muuqaal, kamay hadlin. Nin haddii qaniisnimo laga hadlaayo, nin dhan oo imaam oo Australia jooga oo Lenuur Jaamac oo iyaga ah oo cunuga ilmaha hadlaaya iyo odayaasha hadlaaya ku qabiila ayaa sheegay inuu salaada Ilahay ummadda ka bixi jiray 16 sana soo qoomaluud. Qof ka soo hadashay oo ka samaysay muuqaalna ma jirto. Ninka hadda hadlaaya Cabdi Xisliye Kanada joogo yaa bukaano ku salsalaaxay isbitaal dhexdiis oo ka cararay Maraykanka Minnesota, saasuu u salsalaaxay, tuutuqsaday gabdho naaga meeshii loo keenay asoo naas ah. Cid ka hadashay na male, sheeqoona u yahay dadku keliya. Ani waxaa u gartay dadkan diin shaqo kuma leh, Soomaalinimo shaqo kuma leh. Waxaa u gartay wiilkan oo dhaha Cowboy in lagu haysto inuu noqonayo nin caana oo warkiisa uu saameyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda, rag ay ishayaan oo xifaaltamayeenna ay ka masiirsan yihiin. Okay, qodobka waxaa u soo laabanayaa markaan la hadlaayo nin oo qabiil ah waaye oo veteran ah, ilmaha yarar ma aha, nin og adduunka soo u shaqeeyo iyo qaabka muqaabaraadka caalamka u shaqeeya, nin yaqaana ila sheekaysanayo. Hadalka oo ah Somali Cowboy hadal uu yidhi ayaa nagu kicisay, ayaa indhaha nagu soo jeedisay oo Somali Cowboy wuxuu yidhi masaajida dhexda xawaalada ka furan yihiin, micnaha waxay cay ku tahay dowladda Maraykanka. Everything aad dirayso halkaasaa lagala socdaa, meelay maraan, meel baa laga kontaroolaa. Location kasta uu yaallo cab wax laga diro oo xawaalad wax looga diro, si kastoo isla laguma socdo, laguma socdaa. Haddaaba lacag qorto, systemkaa sheegayaba locationkaaga la arkaa. So you say masaajidka dhexdiisa xawaalad ka furan tahay, caawa FBI shaqadeedi. You think inaan lagula socon? Telefonkan aa lagu siiyey, telefonkaa lagu siiyey, aa ku daba yaallaba adiga hay aa qortay waa haystaan. Wax qarsoon ma jirto, been.
May, shilin walbo ka baxa America, America waa la socota.
Shilin kasta oo America baxa way kaa indha badan, indha quraayin leeyihiin, waa kula socdaan. Qof kastoo wax dirtay, qof kasta waxay ku hasho way la socdaan. Wax la yidhaahdo Soomaali Cowboy baa adduunka la hadlay waa iska reebaadinimo. Everything aniga halkan aan ku hadlaayo maalin kasta Dowladda aan ku noolahay iyo dowladda Maraykanka waa u duuban yihiin. Dowladda Holland wax kasta oon sameeyo, shilinka aan helo iyo shilinka waa u diiwaan gashan yihiin. Waxaas waa iska been dhubuq dhubuq Soomaali aan la ogeyn u malaya. Waxaa arkay qofaa ku dhahaya
Ha dhame.
Qofaa ku soo maraya, ha nambarka waa iska bedela, waa tuura, nambar kalaan gashana. Haddaad tuurto ood gashato waa lala socdaa. Okay, guriga aan deganahay inta simkaar ee taalla waa lala socdaa, inta madax telefoon taalla waa lala socdaa, TV-ga Samsungka ah ee guriga ku yaallo ee iyo midka LG-ga ah toosaa la Haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa wax cunaysiin, haddaa cunuga garaacdo, booliisku qalabaa ugu jiro, jib baa ugu jiro, kaamira ugu dhex jirto oy lifekaaga arkayaan, fadhiga, qolka fadhiga iyo qolka jiifka meesha joogtaba life.
Aa lagaa daawanayo.
Laambadaha lagu xiro guriga ee kor maaragtay sharaxadda leh.
Daahiro.
Laalaadyada.
Soomaalida ha ka waalin ninka yana biqine run moodi.
Aaway aaway Daahirow?
Wallaahi billahi tala laambadaha guriga lagu xiro. Wallaahi billahi tala laambadaha guriga lagu xiro maaragtay laalaad kale. Wallaahi Bluetooth iyo waxaa ugu dhex jiro iyo camera.
Wax walba Waa runta, I can believe, waa ku rumaysana.
Wallahi nagu dhar. So adduunku il gaaraa lagu hayaa.
Fiiri.
Okay, Soomaali maxaa nagula maagaa marka maanta? Waxa nagula maagaayo ma ahan, waana idin shidaa, waana idin maqashiinaa. Waxa maanta nagula maagaayo waxa weeye wixii ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waa la tegey in la gumiyeysto, khayraada ku jiro Kongo iyo Soomaaliya iyo wadamo badan ay ka mid tahay Venezuela. Waa la raadinaa, waa lagu loolamaa. Hadda Yuhuuddi way noo soo socotaa. Fiiri, Yuhuuddi way noo soo socotaa. Marka waxa weye waxaa la rabaa inaad fahamtaan waxa naloo daba joogo waa wixii annaga aan geysanay. Si kastoo nala yeelo, annaga waa nala soo geli waayey, caalamka waa na soo geli waayeen, waa nala gumaysan waayey. Fiiri, adduunka may ka jirtaa waddan, hal waddan muu jiraa oo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana? Ma la heli karaa?
Ma jiro, ma jiro, maba jiro adduunka waddan sidaas.
Intaasaa isku haysannaa annaga. Ma jiraa waddan webi haysto oo baddi haysta oo xeebta ugu dheer haysta oo shidaal uga buuxo oo dahab uga buuxo? Intaa haddana fiiri.
Weliba aan kugu daray waddan haysta meel xoolo lagu koriyo iyo meel la beerto haysta, labadaba haysta.
Fiiri. Haye, waddanka maxaa haysanaa? Geelaan haysannaa, lo'aan haysannaa, aryaan haysannaa. Haddaa bannaanka seexato waa isaga gamcee,